Taa iga qora maanta. Waxaad kalood iga qortaan maanta, Soomaalahay, 10-ka sane ee soo socda, anigu de joogitaan mali, yani waqtigayga waa running out. Haddii aad sii jirtaan ood noolaataan, waxaad iga qortaan in United Nationka dalka Maraykanka uu Daarood madax ka noqon doono. Soo maanta Afrika madax kama aha Daarood? Soo Afrika madax kama ah? Taariikhda soo socota madaxweyne inuu Majeerteen, Daarood, cidduu doonay ha noqde, uu ka noqon doono dalka Maraykanka, laa qubeer calayha, shikigama saarna aniga. Taana maanta iga qora. Way ii muuqataa vision, aragtidayda ii sheegaysa reerkaasi say u socdaan inay halkaana madax ka noqonayaan. Weliba waxa aragtideeda ku xigataa in Soomaaliyada dhulka taalle ee noqotay yacni baaba ah, maalinta uu nin Daaroodii qabto aan la odhanayn waan kala gonay iyo aqoonsi baan doonaynaa iyo waxa albaabkaa la soo xidhi doono, oy Soomaali midoobi doonto, oy gacmaha isqabsan doonto maalinta uu nin Daaroodii madax ka noqdo, uuna Daarood kale ku kicin. Ma aha cid kale, Daarood kale haddaanu ka hor iman oo nin Daaroodii Soomaaliya madax ka noqdo, Soomaaliya way midoobaysaa. Tabtaa Puntland oo kale ayaa dariiq ku wada dhacaysa, dariiqa almustaqiim. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Taasaa lagu dul akhriyi doonaa, waad arki doontaan. Taana iga qora maanta, Soomaalay. Bini aadanka waxbaa laga qoraa. Siyaasaddu wax badan bay sheegtaa, 10 sannadood bay wax kasii sheegtaa, waa laga faaliyaa. Maanta iga qora Daarood inuu Maraykan madax ka noqon doono. Soomaaliya loo waayey xal, maalinta uu nin Daaroodii qabto wakhtigaa maanta la joogo inay midoobi doonto oo cid Cali iyo siin iyo jiin midna una jirayn. Taana iga qora.